Ka horba ka shaqayn jiray arrimaha samafalka, ay kuna midoobaan dallad maanta waqti xaadirkan lagu daahfurayo caasimaddeena dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo ujeeddada laga leeyahay tahay in dalladani ay noqoto tii guud, gobol iyo degmana loo dhaadhiciyo, iyada oo goob wal oo dalladan laga sameeyey ay noqoto mid mar walba samafalka ka shaqaysa, dhaqaale ururinna samaysa, taasoo mar walba loogu deeqi doono dadkeena danyarta ah ama dadkeena baahan iyo xaaladaha ay mar walba ku jiraan, iyadoo lagaga jawaabayo. Waxaan mar kale u mahad celinaynaa dhalinyarta isxilqaantay ee ku midowday dalladan, mar walbana u taagan una soo jeeda inay mar walba shacabkooda dhibaataysan baahiyaha ku jiraan ay mar walba garab istaagaan kana saaraan. Waa mid farxad weyn noo leh maanta. Ma garanayo waxaan ku tilmaamo, laakiin waxaan aad u jeclaystay inay tani noqoto mid tusaale u noqota guud ahaan dalka, maadaama aynu deegaankeena hadda ka bilownay, mid dalka guud ahaan iyo geeska Afrikaba tusaale u noqota. Waayo oo arrimaha samafalka waxaynu ognahay qof wal oo samafal ku dhaqaaqa, isaga oo ficilkaa uu qabanayo ama waxa uu rabo inuu ku tabaruco ama ku taageero u niyooda, yacni iyadoyna ka ahayn hawsha noocaasuu qabtay ama waxa noocaasuu bixiyey ayna ka ahayn oy dar Ilaahay ka tahay, waxaynu dareemi karnaa ama aynu ognahay qiimaha ay Ilaahay agtiisa ka leedahay. Marka aad waxaan ugu dhiirinayaa, ugu dhiirigelinayaa, waxaan aad u dhiirigelinayaa dhalinyartan sida quruxda badan leh hadda ka horna uga soo shaqaynaysay, haddana isu xilqaantay inay si guud deegaanka dhan ka hirgeliyaan ururkan samafalka ama dalladan ay ku midoobeen ee samafalka, inuu deegaanka dhan ka dhaqdhaqaaqo, heer deegaan, gobol ilaa iyo degmooyinka. Kadibna gobol walba ama degmo walbana sanduuqa ay samaystaan ama ay ku ururiyaan dhaqaalahooda ay noqdaan mid ay iyagu u madax bannaan yihiin oo ay iskood u maamulaan, kuna taageeraan ama wax ku gaadhsiiyaan cid allaale ciddii tabaalaysan ama bulshadeenna tabaalaysan ee mar walba u baahan in la garab istaago oo laga saaro kolba xaaladda ay ku jiraan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan aada ugu mahad celinayaa dhalinyartaynan is abaabushay iyo dalladan aynu maanta daah furayno. Waxaan rajaynayaa inay noqoto midii midho dhasha. Cid allaale ciddii gacan ka geysatay iyo ururadii soo agaasimaybana waxaan leenahay Ilaahay miisaankooda xasanaadka ha ugu kordhiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meel buu u socday, intaasoo goorna wuu soo socday ama intaasoo bilood buu soo socday. Qorshahaan u qaadanay barnaamijkan waxa weeyaan barnaamijkii ahaa afuri walaalkaaga baahan. Waxaa jira haddaad haysatid waxaad ku afurtid ama dhaqaale aad ku afurtid, baahane aan haysan wuxuu ku afuraa jira. Sidaa daraaddeed ninkii wax haysta in looga qaado loona geeyo ciddii baahan xilligaa u baahan. Waa barnaamijka nagu dhalisay fikirkan hadda ah dalladda samafalka deegaanka Soomaalida. Intaa markaan ka imaado, wuxuu leeyahay vision fog iyo mid dhow. Kiisa fog waxa weeyaan dalladda samafalka ee deegaanku inay noqoto dallad samafal oo u taagan baahiyaha gaarka ee bulshada haysta. Kow, inay ka tahay dadkeennaba waa inta badan waa iska baahane, meeshu doonaha ku noolaado waxaa laga yaabaa baahanuhu inuu aad inagu dhex nool yahay, aan laakiin la dareensanayn. Markaa qofka baahana ah markasta in loo gurmado oo ciddi wax haysa ay u gurmato. Marka intaa ka nimaadno, waxaan doonayaa ajende yaroo gaaban inayn la wadaago idinkii wasiirada. Aadna ha looga raalli ahaado, wasiirada badankoodu waxaa looga yeedhay shir madaxtooyada ah, way soo wada cudur daateen, waanan cudur daarnay, dhib male, laakiin qaybta ugu muhiimsaneed baa nala joogta. Markaan intaa ka imaado, dalladda samafalka waxaan doonaynaa 93da degma in laga furo. Kow, tusaale haddii laga furo degmo ka mida degmooyinka deegaanka oo dukaan walba laga qaado 100 riyaal ama 50 riyaal oo 400 oo dukaan yihiin, bishii intayn leeg bay noqonaysaa ama intayn leeg bay wax u taraysaa deegaanka? Waxaan soo jejebinay markaad 100 riyaal laga qaado intaa in leeg intay noqonaysaa, ama shaqaale dowladeed ha noqdo ama shaqaale ha noqdo ama ganacsadaha ha noqdo ama qof ladan ha noqdo, dhaqaalaha laga ururinayo hadduu noqdo 100 riyaal, deegaankeenna intay ka bedelaysaa? Sanadkii waxay noqonaysaa 44 milyan oo bir.
44 milyan oo bir 100 riyaal oon waxba kula ahayn haddii lagaa qaado oo meel lagu dhigo, 44-ka milyan intee in leeg bay noloshooda wax ka bedeli karaysaa? Way badan tahay. Marka waxaa laga yaabaa dhaqaalahan fudud ee ku soo gelaya haddii la ururiyo inuu wax weyn tarayo. Haddii keliga aad isticmaashidna, waxaa laga yaabaa one day inaad ku shaahdid ama shaah aad ku cabtid. Waxaa iska jira inta badan dad masaakiina. Sidoo kale waxaa jira dad ciraashi u baahan oo qofkii aan haysan waxba oo ciraash haddana u baahan oo yar waalan. Qofkii waxaa loo baahan yahay ciddii garab siinaysay, ciddii garab taagan inay noqoto dalladda samafalka ee deegaanka. Waxaa kow ka ah structurekan dhisnay, waxa annaga iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenka ee naga mamnuuca sanduuqa la sameeyey cid gooni aan u samaynay. Annagu sanduuqa lacagta lagu ururinayo ma ogin, cidda ururinaysa baan ognahay, aan kula xisaabtamaynaa. Kuma jirno meesha dhaqaaluhu yaallay. Haddii annagu galno ciddii kula xisaabtami lahayd dhib bay noqonaysaa. Structureka iyo nidaamka noocaasaan qaadanay, ciddaan lacagta u dhiibno inaan kula xisaabtanno, dhaqaalahay soo ururiyan ina la ogaado, ummadda in wax loogu qabto. Bishii Rabadaan baa soo dhow. Waxaa laga yaabaa bishii Rabadaan wax yar inay ka hadhay, 6 cisho, 5 cisho, 4 cisho inay ka hadhay, haddayna ka yarayn. Maadaama intaasi ka hadhay, dadkeennu waa baahanayaal. Maadaamay baahanayaal yihiin, waxaan samaynay, wasiir, 6000 invitation oonu daabacnay, oon doonayna dalladda samafalka ururada ku bahoobay inaan u dhiibno, si ay riyaala dadka hantida leh ay 100 riyaal, 300, 1000 riyaal ay uga soo ururiyaan, dabeedna hadhow dhaqaalihii lagu celiyay cidda u baahnayd. Waa qorshihii aan ugu horreeyan qaadannay. Marka intaa laga yimaado, waxaan isku xilqaannay wax weyn. Waxaa laga yaabaa 100-ka riyaal adig kaa qaaday iyo 100-ka riyaal aan Cabdikeed Buraalkaa fadhiya aan ka qaaday inuu bulshada wax weyn ka bedela dhici karto. 100-kaa riyaal haddaan shaah ku cabana, waxaa dhici karta inuu one day gubto. Markaa saameyn inteen leeg bay noqonaysaa? 100-ka riyaal bishii qofka kuma adko, wax weyn oo ballaadhana way taraysaa. 44-kaa milyan iyo 400,000 oo bir bay noqonaysaa. Wax weyn bay deegaanka ka taraysaa haddii innagu si dhaba aan uga shaqayno qorshahaas. Waxaa dhacday sanduuq hadda ka hor laga sameeyey magaalada Qabribeya. Dhalinyartii unbaa daashay mooyane, xitaa ganacsadayaashii may daalin, ilaa markii dambe ay dhaheen ganacsatayaasha wax dhaqaalaha naga soo doona anagu weynay. Marka inay inagu daalno mooyaane, qofku Ilaahay wax u dhiibo 100 riyaal waxba lama aha. Inay inagu ka doonanno sanduuqii lagu rubo, alshaan sanduuqii lagu rido, innagu aan maarayno hadba sida loo baahi iyo dhibaato badan yihiin aan u maarayno. Waxaa laga yaabaa maanta 44-ka milyanan bir een ururinay baa laga yaabaa inay degmo ka mida degmooyinka ay ugu baahi badanta, ugu bukaan badanta, ugu rafaad badan tahay. Waa inaan iyada wax kaga qabanno. Markaas innagoo Ilaahay dartii baanu isku baahaysannay. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala maanta qalbiyadeenna og yahay waa Ilaahay dartii. Cidna derajo kagama rabno. Qofku doona ha noqdo, qofaan derajo kaga rabna ma jiro. Laakiin derajadaan rabna waxa weeyaan waa derajo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rabno inuu meel wanaagsan iyo jannatulfirdowsana geeyo. Waa intaan ku ballannay annaga ururadaas. Dalladdu waa saas. Dalladda waxaan doonaynaa bacda Rabadaan, maadaama hadda barnaamijka Afur Walaalkaan nagu soo wajahan yahay, bacda Rabadaan, Rabadaanta wixii ka dambeeya inaan gobollada u kala dirno insha Allahu tacaala. Ciddii aan la kaashanayno dhaqaale ahaan iyo logistic ahaanba way jiri doontaa insha Allah, ama xafiisyada dowladda ha noqdo ama innaga qayb ka mida jeebkeenna ha noqdee, laakiin gobollada iyo degmooyinka inaan u kala dirnaan doonayna xubno ka mida dalladda samafalka, dabeedna halka ay ka soo dhisaan si hadhow waxaas wax ballaadhan u noqdo. Ogow, WFP waa haayad qaybisa raashin adduunka oo dhan. Cidda laga soo qaado laysma weydiin. Cidda laga soo qaado waxa weeyaan ninka citizenka ee Maraykanka dhex fadhiya. Waa boqol boqolka riyaal ee nii sheegaya halhalka doolar ee laga soo ururiyay. Qofka citizenka ee Maraykanka dhex fadhiya ayaa adiga lagu leeyahay waxbaan kugu qabanaynaa. Teenu inteen leegba wax qabanaysaa? 100-kayga riyaal hadda jeebadooda ku haysta inteen leegbu bulshada wax ka bedeli karaya? Waa inaan markaa qaabka aan u fikirno markaas inaan inagu bulshadeenna bedeli karayno, meeshay doonaan ha ku noolaadaan. Kulley wacyi waana intaasaa inoogu filan insha Allahu tacala. Wixii intaa ka dambeeyana.
Samafalku keliya maaha inaynu dad baahan quudinno. Wax badan baa inaynu ku samafallo u baahan. Nadaafaddaa ka mid ah. Meel kasta ood magaaladeenna marto, dariiq kasta qashin baa yaalla, quraaradaa yaalla, caagadaa yaalla, xataa meeshanaynu hadda joognana ku dhaho. Marka dhallinyaradan anoo marka hore bogaadinaya soo qabanqaabisay, waxaan ku darayaa samafalka inaynu ka bilowno nadaafadda laba sababood dartood. Horta kow, nadaafaddu waa qayb iimaanka ka mid ah. Waa ta labaad, xilli adag oo waxaynu ku jirnaa xanuunna jiraan. Waa ta saddexaad, xilli roobaadkii baynu gelaynaa.
Innagoo dhinacyadaasoo dhan ka fiirinayna, waxaan dhihi lahaa dalladan la daah furay shaqadeeda ha ku bilowdo olole nadaafadeed oo magaalada laga fuliyo, iyadoo la kaashanaysa cid kasta oo arrintaas gacan ku siinaysa. Waxaan ka socdaa xafiiska ONLF ee gobolka Faafan baan ka socdaa, maamulkiisa ka mid ahay. Waxaan diyaar u nahay dhallinyaradan hadda maanta la daah, hay-addan maanta la daah furayo, inaanu kala shaqayno wax kasta. Gaar ahaan waxaanu hadda diyaar u nahay inaan kala shaqayno howlaha ugu soo horreeya nadaafaddaas ay ka mid tahay, inaan iska kaashanno ayaan runtii ku baaqayaa. Waa wax laga naxa runtii inaynu gudaha markaynu soo gallo ka hadallo dad dhibaataysan, inaynu dhibaatada uga faragodno, inaynu raashin siino, meesha aynu ku shirayna horteedana aadan istaagi karin qashinka yaalla oo aad u malayso meel waa hore laga guuray. Runtii waan jeclaa inay dawladdii maqlayso, waan jeclaa. Arrintaa guddoomiyaha dalladaan ku dhaliilaya waan ka sii afeeftay meesha ugu dambaysa hadalka inaan layga siin, waayo mar walba waxaa dhacda cidda dhaliisha loo jeedinayaa ma joogto marka dhaliisha la jeedinayo. Markaynu ka hadlayno arrimahan oo kale, waxaan dareemayaa dad badanoo loo sheegay inayna imanin. Waa arrimaha aynu u baahan inaynu ka guurno, inaynu ka guurno. Arrimaha u baahan waxaa ka mid ah dad muslina baynu nahay. Arrintan aynu qabanayno ee hadda samafalka dadkoo dhan way qabtaan, caalamkao dhan waa laga qabtaa, gaal iyo muslim samafalkaasaa lagu wada nool yahay. Sida laga shanqariyey hay-adaha samafalka innaga inoo keena, waxa aynu tabarucaadka u naqaana inoo keena, sida la sheegay weeye oo dad baa laga soo ururiyey. Waxaa jirta meelaha qaarkood qolada la yidhaahda Yuhuudda ee adduunka dhan ku faafay. Maanta nin Yuhuudi hadduu Jigjiga yimaado oo ay dhulkaa dad Yuhuudi joogaan, intoodii joogtay hantiday haysteen oo kaluu berri haystaa. Sababtu waa maxay? Waxay ku xukuman yihiin meesha ay dadkaa Yuhuuddii joogaan. Hadday 1000 qof joogaan, 1000 riyaaloo lacagteenna matalan, ama hadday doolar tahay $1000 baa kunkaa qof ka qoondaysan, ama waxaa ka qoondaysan calaa qof doolar. Marka qofkii doolar laga qaada bishii ma dareemayo isagu, laakiin 10,000 oo qof markay min doolar bixiyaan waa xoolo adag. Marka horta marka hore anoo aad idiin bogaadinaya dalladda guud ee dhallinyarada iyo gaar ahaan dadka sida khaaska arrintan isugu xilsaaray, anoo aad u bogaadinaya arrinta ha ka daalina. Innaga haddaynu Soomaalinahay dhaqan baynu leenahay, wax laabalakac la yidhaahdaa inagu badan. Waxoogaa baynu orodnaa, markaynu orodnana meel dhow baynu ku daallaa. Markaad meel fog u socota lama ordo. Haddaan eegga damca inaan halkan intaan ka ordo aan kuraastaa soo jeedo tago, halka dhexdaan ku daalayaa. Laakiin haddaan tartiib halkaa intaan maro dego oon aayar sii socdo oon iska daansho daanshoodo, anoon daal dareemin baan meeshii tegayaa. Sidaa daraaddeed dhallinyarada wakhtigan maanta aynu ku jirno oo runtii wakhti aad u ordaya ah, ha wahsanina, hana tiigsanina meesha aad u socotaana yoolka, waayo waxa yar ee la joogteeyo, camalka yar ee la joogteeyey ayaa wuxuu ka khayr badan yahay waxyaabaha faraha badan ee marar badan aynu isku mashquulino. Waxani waa samafal, samafalkuna dhinacyo badan buu leeyahay. Dhinaca aan ka hadlaya nadaafadda aniga iila muhiimsan, waayo caafimaadka qofka, hadduuna qofku caafimaad qabin uuna bad qabin, qofka gaajaysan hadduuna caafimaad qabin cunto ma cuni karo, laakiin hadduu caafimaad qabo cunto wuu cuni karaa. Marka wax kasta oo caafimaadka dadka waxyeelayn kara waxaa aabbo u ah oo saldhig u ah nadaafad darrada. Waxaan leeyahay dhallinyaradu ha ku baraarugaan nadaafad darrada ka jirta magaaladeennan iyo magaalooyinkeenna oo dhan. Aan iska xilsaarno, aan ka dhigno meesha aynu ku noolnahay meel nadiif oo saxo wanaagsan leh. Markaasaynu howlaha kale oo dhanna qaban karaynaa. Kama tegani arrintan ujeeddadeedii iyo dulucdeedii ahayd sadaqada. Sida la sheegay, sadaqadu waxba ma nusqaamiso, waxunbay kordhisaa. Tijaabooyin badan baa laga sameeyey. Waxaan u maleynayaa shakhsi walba inuu tijaabo ka sameeyey. Marka aad baan runtii u bogaadinaynaa, waana garab istaagaynaa. Haddii aanu nahay xafiiska ONLF ee gobolka Faafan, ururka dhallinyarada oo waasiyo oo xubno ka fadhiyaan, waxaan u malaynaya waqtigii inuu ka dhacay, laakiin annagu de hal xafiisun baanu ka soconnaa. Sidaa daraaddeed waxaan u malaynayaa inay fariintani inayna wada qusaynaysa annaga xafiisyadanada kala duwan. Arrintaa waan u taagannahay, dhallinyarada kasta oo arrimahan wanaagsan isu taagana waan iskaashanaynaa. Waxaan idin leeyahay marka Ilaahayna hawsha ha inoo fududeeyo, halkaana ha laga sii wado, isxilqaankana ku dara dhabar adayg iyo adkaysi, meel fog u socda, waayo waxaynu geeduunahay dhammaanteen meel aynan ka soo noqonaynin oo aynan ka gaboobi doonin. Sahayda aynu u baahannahayna way badan tahay. Markaad maanta safrayseed Qabri Bayax haddaad damacda inaad dhowr habeen ku maqnaato, waad ku talagelaysaa, waxaad ka bilaabaysaa noolkaagii, dharkaad iskaga bedeli lahayd, halkaa markaad joogto waxaad qaadan lahayd. Ka warran meesha cimrigaagoo dhan aad ku dhammaysanayso.
Waa inaad sahaydeedii qaadato. Sahaydii marka waxaynu qaadan karraa intaynu nool nahay, intaynu caafimaad qabno. Hal midoo kalena waan ku daraya oon dhallinyarada ku adkaynayo: wakhtigu waa waxa ugu qaalisan qofka bini aadamkaa la siiyey. Halkan waxaynu ku ballanay 3:30 galabnimo. Dadkii ugu soo horreeyey ee yimid baa ka mid ahaa. Waxaan arkayay shirku markuu inoo furmay 5tii meelahaas ahayd, 3 saac, 2 saacadood inay inaga beerdaroobaan dad dhallinyaraan ay hawsha leeyihiin, runtii waa ceeb weeyaan. Dadka waaweyn baa wahsada, dadka waaweyn baa waqtiga hadda aan aad u ilaalin karin, laakiin qofka dhallinyarada ah ee raba inuu meel aadu wax qabto waa inaan qorshe lahaana marka hore. Qorshe haddaadan lahaanin oo aadan ku xisaabtamin timeka, qof baa wuxuu ka qayb galayaa shir Washington ka dhacaya isagoo ka duulaya Jigjiga ama Addis Ababa ka duulaya ama Hargeysa ka duulaya. 2 saac uu shirkaas soconaya, dan kale ma laha, shirkaasuu tegaya, wuu soo noqonaya. Intee in leeg baa kharash ka baxaya qofka? Waxa ugu qaalisan mar hadduu timeka yahay, diinteennuna ballanta ay adkayso oo meel adag ay dhigtay, aan wax ka bedelno haddaynu dadka Soomaaliyeed nahay, inagoo oo ka ambaqaadayna bartan maanta aynu taaganahay, tusaalena usoo qaadanayna kuraastii halkaa buuxdaynu uruurinay. Waxaan jeclaan lahaa in la edit gareeyo marka dadku si dhaba haddaan la isula hadlin oo ayna waxyaalaha dhaliilaheena si dhaba u taabanin, halkaa ka dhaqaaqi mayno. Sidoo kale waxyaabaha dhaliilaheenaynu isu tabina haddaynu sidooda kusii dayna iyagoo yacyacoodana, iyaduna ma qurux badna. Marka bahda saxaafadda waxaan ka codsanaya inay edit gareeyaan wixii ku habboon, canaantii habboon inay sii daayaan, canaanta yar hoosena ay ka jaraan. Marka intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aadna waan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu khayrka ina waafajiyo, arrinteenana ikhlaas uu ka dhigo, oo mid igu sawiraho hay'adi berri ay isku sawirto oo wasiirada halkan ka kaca isku sawiraanoo Rooda isku sawirto ayna noqonin inaga daaya igu sawirta. Waxaynu u soconno waa inaynu kow dadkeenna baahan ee dhibaataysan gacan qabanno. Laba, waa inaynu noqonno dad sharaf leh oo hami leh oo qalbi nool leh oo niyad fiican oo dadkooda caawinaya. Saddex, waa inaynu sahaydeena aakhare qaadanno. Waa intaa. Sidaa daraaddeed uma baahna haddaynaan uga jeedin dad kale ha ku daydaan oo dad kale ha lagu soo abaabulo, haddaynaan uga jeedin waxyaabaha igu sawirtee hebel baa $200 oo laba gabdhood soo dhiibeen baan hebla siiye, waxyaalaha la dhaho aad baan u nabcahay anugu in dadka lagu sawiro dhibaataysan marka waxa la siinayo. Arrintaa waan ka digayaa. Dadka masaakiinta marka wax loo dalbayo ha la baahiyo, laakiin marka la siinayo aniga sida ila tahay ha laga daayo sawirka iyo waxa laga duubayo, waayo qofkan waa adoo kale, duruuf baa meeshaa dhigtay. Ma jecla anigu hadda iyadoo qof wax sadaqaa isiinaya in lay duubo, anigu ma jecli. Dad badan baa iga hayn roon, soo maa? Dad badan baa maanta iga xoolo badan. Hadduu qof maanta iga xoolo badani 10,000 oo bir isiinayo sawir.
Dhalinyarada Soomaalida ee deegaanka Soomaalida runtii aad baa ugu mahadcelinaya sida qiimaha badan. Waxaa wanaagsaneed in mar walba loo istaago samafalka, mar walbana waxqabadka laga wada shaqeeyo, mar walbana ururada dhalinyarada kala duwan ee qeybada ka shaqeynaya samafalka shaqayn jirtay inay midoobaan. Taas waa guul. Talabaadna, waxaa moodaa isku imaatinka inuu dadka qaarkood ay soo ejibin, laakiinse hawsha way dhacday. Waxaan rajeynayaa dalada dhalinyarada deegaanka Soomaalida ama ururada dhalinyarada samafalka ee deegaanka Soomaalida labaduba inay kor u qaadi doonaan, wax badan ka qaban doonaan, wadajirka iyo isxilqaanka kor u sii qaadi doonaan. Ururada waagii hore ayagoo keligood ah, ayagoo goonigooni ah ay wax qabanayeen, laakiin sanadka waxaan fiirin doonaa ayagoo wadajir ah waxay qabtaan. Runtii arrinta ayada waxaan rabaa inay wax badan ka qabtaan, insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa ka dhalinyarada OYSU inay qayb wax ka qaadaan. Ururka OYSU waxaa la asaasay 2010-kii, wuxuu ka shaqayn jiray barnaamijka samafalka. Mar walbana ummaddan Somali State ee meel kasta ku noolaato uu garab taagnaa dhibaatadeeda iyo tacadiga loo geysanayay iyo samafalkaba mar walba garab taagnaa, waxna uga qaban jiray. Haddana sidii ay u sii wadaa, wax badanna uu qabtay, haddana uu qaban doonaa. Anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada OSU, maanta waxaan ugu deeqahayaa 100 kitaab oo Qur'aanka Kariim ah oo runtii aan rabno inay kudasho sameeyaan ururada kale. Kitaabada waxaan rabnaa inay ka faa'iidaystaan dhalinyarada yararka soo korhayo, inay ka faa'iidaystaan dugsi qur'aanada in la geeyo. Waxaan rabaa si toos ana samafalka lacag keliya ma aha, wax walba ayaa lagu qaban karaa. Marka waxaan rabaa ku hadla magaca OSU, rabana ururkeeya u istaagay hadda inuu ku deeqo 100 kitaab oo Qur'aan Kariim ah inaan ku wareejiyo, insha Allahu tacaala, una diyaariyo. Sidoo kalena waxaan rabnaa deeganka Soomaalida sanadka kitaab fara badan inaan gaarsiino, maadaama Ramadaan uu safada u saaran yahay. Kitaabada insha tacaala waan gaarsiin doonaa ama geega Soomaaliyeedba. Runtii ururka OSU mar kasta wuu u taagan yahay.
Lafdhabarka ummaddan Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa kor sii qaadno, waxaan rajeynaa dhalinyarada isku duubni sameeyaan, waxaan rajeynaa ummadda anaga ay sugaysaa. Sidoo kale waxaan rabnaa kor u qaadno insha Allahu tacaala. Aad u mahadsantihiin kudaysho inaad samaysaan, ururadana kor isku xilqaamaan, wadajirna ha loo wada shaqeeyo, qof walbana rudiisa ha soo mideeyo, hana ka mid noqdo ururada dhalinyarada deegaanka. Sidoo kale dhaqaalaha iyo dhan walbana hala muujiyo insha Allah, tabarucaadkana hala sameeyo insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rajeynayaa gudoomiye Injineer Khaalid. Injineer Khaalid waxaan rabaa in berri aan ku wareejiyo ama guddigiisa samafalkaba 100kii kitaab inaan ku wareejiyo, ay qaadaan si fiican wanaagsan ay u gaarsiiyaan madaarista, si fiican wanaagsan u gaarsiiyaan dhalinyaro soo korayso, taana ay ka bilaabaan insha Allahu tacaala. Wixii kale oo tabarucaad ah oo xagga anagana waan ku darsanaynaa, si hoosena ugu darsanaynaa, si guudna waan ugu darsanaa insha Allahu tacaala. Bilaado diyaarna waan oonahay inaan barnaamijka samafalka ka qayb qaadano. Aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalinyarta sida fiican isu soo xilqaantay ee isu soo abaabushay iyagoo dhalinyara xil badan oo mas'uuliyada oo ay ka fikireen dadkooga inay caawiyaan, aad bay ugu mahadsan yihiin. Ka hooyooyin ahaan, ka xafiis ahaan, annaguna waan garab taaganahay dhalinyartii iyo hooyooyinka inta dhibaataysan. Haye. Waxa weeyaan kolley dadkii iga horreeyey baa si fiican u wada sheegay, wax yar baan ku daray. Sadaqadu waa wax fiican. Soomaalida waxay tiraa sadaqadu waa balaa xijaab, masiibooyin badan bay dadka ka xijaabtaa. Qofka hadduuna xataa bixinaynin, laakiin u samafal samaynaya, intuu usoo ururiyo dadka u qaybinaya, ajirka uu ka bixiyey leeyahay unbuu leeyahay. Waxa weeyaan hawe haddaanu nahay dhalinyar, gaar ahaan dumarka, dumar badan baa jira oo isxilqaamay, gabdho yarar oo wada samaystay ururo oo u taagan shacabkooga inay dhiirigeliyaan, ay garab taagnaadaan, baahidoodiiyo dhibkoogaba la qaybsadaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Annaguna waanu garab taagannahay goor walba, waanan ku boorinaynaa inay sii dadaalaan, ay sii wadaan wixii hiiliyahowna inaan garab taagnaano annagu, in welibana loo sii dhaadhiciyo degmooyinka. Xilli xun baa lagu jiraa, abaaraha waad ogtihiin, roobabkii ma jiraan, dadkii iyo xoolihiiba way isku gaajoonayaan. Inaynu dhaadhacno oo waxaynu helno aanu sii dhaadhicinno oo dhalinyarta halkaa joogta naftirkeyga looga faa'iideeyaana way fiican tahay. Qofku markuu samafal sameeyo, biniaadamku isku daydaa. Qofna waa qof u dhasho oo Ilaahay uu abuuray, qofna waa qof ku dayasho leh. Marka dhalinyar haddii la yahay, maadaama xooggii iyo muruqii iyo wax walba la hayo, lama daalayo, wax walbana diyaar baa loo yahay insha Allah. Qofka dadaalaana Ilaahay ajir iyo xasanaad buu ka siinayaa. Waxaan leeyahay anoo soo gabagabaynaya, aad baad u mahadsantihiin. Waa inaan dhiirigelino oo in garab taagnaano ood kusaad u sii wadaan himiladiina, qofku uu gaadho meeshuu hiigsanayo. Hiigsiga fiicanna weeyaan qofka qof yidhi dadkiisa bulshadiisa u taagan. Waa runtii wiilku wuxuu sheegay, waxaa hay-ada la caawinaya ee USAID-ka weliba Maraykan ka yimaada, dadka ayaa laga guraa waxaasoo lacaga oo halkaa iyo Afrika iyo caalamka oo dhan gaadhsiinaya. Innakana maxay noo diiday innagoo dadkeena keliyaata inaynu mushaarkeena 10 riyaal iyo 50 riyaal iyo 100 riyaal ka jarno? Ma dhib inaguma hayso, wax ka badan baynu bixinaa. Marka in dadka lagu booriyo, xafiisyada la tago, meelaha laga shaqaynayo, qofkana sadaqay u tahay, meel yaroo fududna uu ka bixin karaa oona waxbana u dhimayn isaga. Taasna waa boorin koobaad weeyaan. Rabadaan baa soo gelaysa, inaa intaad xafiisyada wareegtaan iyo meelaha laga shaqeeyo iyo ganacsatada intaad isqaybisaan, in qof walba lagu yidhaahdo mushaarkaaga waxaad heli karto bil kasta halkaa dhig, waa wax weyn weeyaan. Isagana sadaqa u tahay, idinkana faa'iidaynii tahay. Aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.